Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kal wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada daahfur maanta aan u samayn doono gabaygii Gayaan oo la wada socoteen ee bulshada Soomaaliyeedna aadka saameynta weyn ugu yeeshay, weliba gaar ahaan dadka suugaanta daneeyo aad mataqaana uga faalloonayeen ama ay u dhegeysanayeen. Gabaygan gabar baa mataqana marka hore bilaawday oo curisay, laakiin wejiyo kala duwan mataqaana yeeshay. Gabaygii faruhu ka baxay, waa dheeraaday. Marka insha Allah gabayahaas farada badan ee lasoo tirinayay yaan waxaan isku dayaynaa wixii khaldan iyo wixii saxan iyo siday ku socdeen in halkan ayn kusoo gudbino. Abwaan Tabiye yaa mataqaana nala daadihin doono oo barnaamijka qeyb ka ah. Wixii gabaygaas ku saabsan amaba khaldame ama saxanna halkan baa insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Abwaan, soo dhow.
Waa dhawaa Cukaash. Bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanna salaan sharafeed baan salaamaynaa.
Aada weyn.
Intaasi kadib, maansas silsilad maanseed kala magac baxday Gayaan, gabar baa daha furtay oo bilowday saan ogeynba.
Sax.
Inagu sheegi mayno dee muxuu ahaayey gabaygii meeshuu ka bilaabmay ilaa meeshuu u dambeeyey, yani muxuu ahaa iyo wixii dhexda ku jiray.
Sax.
Sheegi kari mayno, kuma gaarayno. Balse yacni qaybo ka mid intaan soo qaadano ayaan micnaheeda iyo hadba dee sidii iskugu jawaabayay iyo yani waxa bedelay gabayga hadda wuu bedelmay oo dabcan baryihii dambe Haa, taqayur baa ku samaysmay.
Wuu bedelmay, si fiican. Waa isla gaari doonaa halka.
Waa isla gaari doonaa. Marka qaybtii koowaad ee kow gabadhu ay soo bilowday ayaan maanta halkan baan arkaynaa.
u fadhinaa, Haye.
Khaasatan bal sadarka ay ku furtay iyo kii ay kusoo xidhay, labadaas haddana diiradda yaan saaraynaa.
saarayna Maadaama waxay u dhexeeyay inta badan ay qabaa'il ay ka sheekeynaysa.
Wixii u dhexeeyey qabaa'ilaadka Soomaalida uu ahaa ee sharafta bay ahayd bay kasoo sheekeynaysay.
Soomaaliyeed, sharafta leh, ay ka sheekeynaysa.
Marka halkay kusoo xirtay iyo halkay ka bilowday, labadaas page waa idinla wadaagi doonaa.
yaan qaadan Iyo kan ku xiga isaga laftiisa.
Haa. Waa saas.
Waxaan samayn doonaa isaga waxayse ugu muhiimsan.
Ha. Waa saas.
Dad badan waxaa jira gabayga garab maray.
Waa run.
Dad badan oo aan gabya ahayn baa jira oo soo gabiyey.
Te haye, waa ciyaarsan, haye.
Iyo dad mataqaanaa gabayga mataqaanaa ku dhashay anoo kale mataqaanaa jiray.
Horyahay, haye.
Waxaa la yidhaha, ma garanaysaa? Waxay dhahdaa ammaan afkaada looga dhargaa.
Haye. Waa saas.
Fahmaysaa?
Haye.
Inaan abwaan ahay, aan gabyaa ahay oo gayaanna aan laba qayb ku lahaa yaan sheegayaa.
Waa saas. Bal balaayadan iyo aafadan, haye. Oo
Dadka gabayga halleeyeybu yaan qayb ka ahaa, qayb ka mid.
Waan kusoo qabanaynaa haddii Ilaahay Haa.
Waan gaari doonaa. Haye.
Qaybtaas markaa gaadhno waa kusoo qabanay.
Gabadh maxay ku bilowday marka?
Gabadhu Nimco Beder bay ahayd, soo ma magaceeda?
Ha, Nimco.
Haa.
Si fiican.
Soo ma?
Ha.
Waxay tiri ku bilowday: geesigaan calmaday iyo yarkaan gabay ku baandheeyey.
Geesigan calmaday Iyo yarkaan gabay ku baandheeyey.
Yacni geesigii aan calmaday jeclaaday, hayaay, iyo yarkii aan gabaygaba yacni ku baandheeyey, dee muxuu ahaay
Baandheys turba turkii la baandheys lama dhaho.
Saasna waa la yidhaahdaa, laakiin ku baandheeyey yacni muxuu ahaayey aan gabayga saldhigga oga dhigay.
Saldhigga oga dhigay.
Guntaba oga dhigay.
Okay.
Soo ma?
Way fahanay.
Haa.
Haye.
Gabay ku baandheeyey.
Sax.
Haa. Raggaba gebi ahaantood yarkay garasho dheeraaday.
Ragba gebi ahaanba raggii garasho dheeraaday.
Ragga gebi ahaantoodba yarkii Garasho dheeraaday.
Yarkii garasho dheeraaday.
Gobonnimo halyeygii guntiday.
Gobonnimo halyagii guntaday.
Haa.
Aada weyn.
Ee waxay tiri guulo ugu deeqay.
Guul ugu deeqay.
Haa.
Aada weyn.
Gobolkuu dagaan rabaa inaan gorfeeyaaye.
Ha, hada waa gobolkii.
Soomada garan. Meeshaas horta yani waxaa kaaga cad inay soo socoto hal gabay, yani hal gobol oo gobollada Soomaalida ka mid ah oo beegsan doonto.
Horta mid baa meesha ku jirtay. Gabadha markii gabayga ay furaysay, dee way ismuujisay.
Waa saase.
Iyadoo taagan oo saami u taagan iyo intay muuqaalkeeda la arkayo, iyo Codkeeda la maqlayo hadashay.
Muuqaalkeeda la codkeeda la maqlayo. Waa saas.
Dee dadka qaarna intay iPhone dhegta gashteen, telefon hadleen bay soo duween, cod soo rideen.
WhatsAppkay kusoo direen.
Ha, marka ma la garan karaa jarjaritaan badan iyo wixii soo galay iyo ninkaas abwaannimadiisa xataa shaki baa ka gelaysa marka.
Shaki baa gelayso.
Ha, hadduusan dhal abwaan ahayn anoo kale eh.
Waxa horyahay waa saase. Waxa weeye horta taasi inaan ka hadalana waa rabnay. Waana su-aal mudan in la isweydiiyo.
Sax.
Gabadhii iyadoo dumara ayay soo istaagtay, markaasay muxuu ahaaye wixii Ilaahay geliyo heybada halkaasi banaanka ah.
Soo muuqatay. Iyo la timi.
Xalaal waxaa la yidhi iftiin baa la qashaay. Iyadoo la wada arkaya di bay halkaa intay soo istaagtay way soo gudbisay waxay rabtay.
Sax.
Gadaasheedba qof muuqaal soo duubay maba jirinba.
Ani ma arag.
Maba jiraba di, maxaa arki, maba jiraba. Baashan ilaa hadda 100 ay kusii dhowdahay.
Nin kastay cod buu soo tuuray.
Nin kasta cod buu soo duurayay. Ma dadkan foofool xun oo gabanayo, ma waxayse isla haynin oo dee meesha soo istaageen kaamira yacni ay ka baqayaan,
May, maansada waxay ka dhigeen Gabay Gayaani socday ee waxay ka dhigeen WhatsApp.
Waryaa Ilaahay yaqaano. WhatsApp bay u bedeleen.
WhatsApp un, ha.
Balbal kale.
Qofka sawirkiisa muu soo tuuri in yaroo marka uu soo Ridin.
Codana uu soo raacay. Ha, oo meel ujeedo hataa ogeyn.
Uu soo ritay marka.
Waa hagaag. Marka gabadha waxay ku bilowday ereyga isaga ah. Ereyga isaga ah Ayay ku bilowday.
Iyo ku bilowday. Aada weyn.
Geesigaan calmaday iyo yarkaan iyo yarkaan waxay tidhi gabay ku baandheeyey. Rag gaba gebi ahaantood yarkii garasho dheeraaday. Soomaali garan. Gobonnimo halyeygii guntaday guulo ugu deeqay.
Guulo ugu deeqay.
Gobolku degaan rabaa inaan gorfeeyaay. Waa ereyga koowaad ee maansadu.
Ereygii koowaad ee gabadha ku bilowday.
Ay ku bilaabay bacdu salaam markoo dadkay salaamtay ee meelahay ku maqan waxbay soo sheegtay. Kadib waxay tiri ujeedkaygu waa sidaas.
Marka markii arrintaasi ay tiri gabadhu, dad waa ka ficil qaatay.
Waa saase.
Ninba meel buu la aaday.
Waa saas.
Ninba meel buu la aaday.
meel buu la Waaya.
Dad way asiibeen oo si fiican bay ugu jaabeen.
Waa saas.
Dadna mataqaanaya jawaab aan aysan gabadha mudnayn bay mataqaanaya ka bixiyeen.
Aada weyn.
Ninba meel buu kala booday. Marka iyaga laftooda waan arki doonaa nin kasta markii la dul tago iyo wuxuu ka yiri.
Waa saas.
Dee adiga laftaada mataqaanaya yaa xukumi doono.
Waa aada weyn. Aada weyn. Marka su-aal walba jawaabteeday leedahay. Sidoo kale mararka qaar baan ceelqoodhi xare maadaama aan ahay baan luuqadaha qalaad ku yar tuurtaa mogta.
Aad u weyn.
Hoyoy ceelsay walaa kale ugu dambeena ma ahay. Haddii su-aal khaldan ay imaato, jawaab khaldan bay leedahay.
Waa silly question have not answer.
Haa, sidoo kale waxaa Sooma.
Soomaalida aad u taqaanaa intaas. In Soomaaliya garanaynin xataa kuwa miyiga arag raacay garanaya.
Sooma, waryaa Ilaahay yaqaan, waa saase. Laakiin haddii jawaab ama su-aal wacan oo wanaagsan oo ku habboon lagu weydiiyo, jawaabta ku habboon waa inaad raadiso.
Waa sax.
Ee ma aha inaad meelaha intaad eeg Soo ma ereyga inoogu xiga Waa ereyga kusoo xidhay gabadha gobayga.
looqa gasha dheh. Aada weyn. Muxuu ahaa?
Ilaa inagu waxaan nidhi qabaa'ilaadkii faraha badnaa la tirinaya Soomaaliyeed kama gaadhno, madan soo tirinayne.
Ma nin kasta
kastana qabiilkiisu uu ogyahay. Yaa Ilaahay soo ma garan.
Haddaad doontaan maasaa idin kusoo qaadanayo qabaa'ilka Soomaalida mid kasta lagu raaligelinayo.
Hay.
Aada weyn.
Soo ma garan. Marka waxay tiri ereyga u dambeeya kusoo xidhay. Calafkaan go'doomina haddaan goolka wada laadno.
Ko calafkaan go'doomin haddaan goolka wada
Ama calafkaan yani waxay tiri godoomine haddaan goolka wada laadno.
Godoomine Goolka wada laadno.
Haa, yani calaf horta calaf ma hungoobaa la yidhahdaa. Yacni meeshan baa lagaa erinayaa maanta, meel Ilaahay un u ogaa inaad wax ka cunta wax ka cunaysaa.
Laakiin adi aadan ka filayn.
Aadan ka filaymtay.
Dhibna kuwa hayd markaa tegaysa.
Dhibna kuwa markaa tegaysa.
Ilahay kuu dari.
Haa. Marka waxay haddaan goolka wada laadno, goolka aan wada laadnona micnaheeda dee haddii aan hawshu isla fahanay oo isla meel dhigno. Goolka wada laadno, dee goolka waad ka ad garanaysa oon kubadda la laaday celsi wallahi aad u garanaya. Hawlihiini.
Ha, laakiin maanta goolka caadiga looma wado.
Laguma wadee.
Waa goolkii.
Waa haddaan hawsha isla fahanno, haddaan goolka wada laadno. Waxay tiri waa in geesiyaashii i dhalay gogosha keentaane, ama waa inaad geesiyaashii i dhalay gogosha keentaane.
Oo loola jeedo guurtidii iyo qaraabadii dadkii intii meesha lasoo fariisiiyo gabadhii lasoo doonto.
wax garadkii intii meesha soo fariisiiyo Gogosha la keeno, haa, iskugu keeno, la yidhahdo gabar baa idinka rabnaa. Soomada garan.
Sax, marka ee mahmahay lasku soo qaata marka. Aada weyn.
Waxay tiri waa inaad guurtidii reer tolkey, waa inaad guurtidii reer tolkey gacanta siisaan.
Gacanta siisaan. Isgacan qaado.
Isgacan qaado. La isa salaamo. La is muxuu aha maxabeeyo.
Maxabeeyo.
La isa soo dhaweeyo.
La sheekaysto.
Si ahaan jirtay dee guurku soo ahaan jiray.
Aada Soo xasuusin.
Riyaa Ilaahay. Soma
Barsamaadki.
Way ii dhimanta anigu ye.
Barsamaadki ay soo xasuusin.
Way ii dhimanta anigu ye.
Aye.
Kowde.
Aada weyn.
Marka waxay tiri waa in guurtidii reer tolkey aad gacanta siisaane. Waa inaad suldaamada guud gaar u, yani waxay tiri waa inaad suldaamada guud gaar u dalabtaane.
Ha, waa in salaadiintii la garanayay.
Haa, dee ugaasyadii.
Ugaasyadii gooni loo doono.
Muxuu ahaa, gooni loo doono dee ya.
Maamuus gooni in loo sameeyo.
Maamuus gooni intii loo sameeyo. Guf gooni ah ama maxaa tidhahdaa muxuu ahaa sooriye gooni ah.
Wixii lagu talagalay goonida igan loo siiyo.
La siiyo. Weeyaan. Marka waa inaad suldaamada guud gaar u dalabtaan.
Gaar u dalabtaan. Dadka laguma daray way ka duwan yihiin.
Iyagu dadku way ka duwan yihiin. Waa inaad gamaankiyo faraskiyo rag yahow geela bixisaan.
Gamaanka waa faraska yanka.
Haa, waa inaad gamaankiyo rag yahow geela bixisaan.
100 neef oo geel baa gabadhaas iyo mudanta in laga bixiyo.
Soo maa? Ila way codsatay. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Iyo faraski.
Soo maa?
Iyo halkii qoriga.
Haye.
Haye.
Waa inaad gamaankiyo rag yahow geela bixisaane.
Waxay tiri gacanqaadka waa inuu dhacaa labada geesoodi.
Labada dhinacba.
In isgacan qaado weeyaan gacanqaadka kii dagaalka ah dee hayayda ahaa ma ahee. Ha.
Gabadha abwaanad wey.
Ma abwaanadu?
Abwaanad.
Abwaanad buuxda weeyaan.
Sax.
Wixii ka daba hadlay baa balaayo dhigay.
Abo, maxaa laga hadlay?
Soo ma?
Ha.
Marka gabadha ereygaas isaga ah ayay kusoo xidhay oo ugu dambeeyey. Ereyga ay kusoo xidhay wuxuu ahaa waa inuu gacanqaadka dhaca labada geesoodi.
Labada geesoode.
In isdhexgalo. Marka maasada faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, number one, muxuu ahaa in isdhexgal.
Isdhexgal bulsho.
Bulsho.
Dhaqamo kala duwan.
Ismaxabeen.
Isbarto.
La isbarto. Sidoo kale hiddii dhaqankii iyo xoolihii iyo gabadhii geedkii meesha loo soo fariisan wixii bay ka hadlaysaa. Laakiin dhan kale laga eego, rag baa lagu hadhiiqo.
Dhiiqay la gelin la galeen.
Yaa la tiimbaday.
Soo ma?
Haa.
Kolley waynu u jeednaa gabadhii sida ay ku furtay, siday ku xirtay. Marka kuwa ku xigan insha Allah igan la socda.
Waa saas.
Sidan iyo si lamide ayaan kusoo gudbin doonaa.
Aad u weyn.
Waad mahadsantihiin, aad baan idin salaaminaa.
Aada u weyn.